Askarigii iyo sarkaalkii ay ku caddaato in khamri uu ku lug yeesho, sharciga hadda la bedelay lama horgeynaye, maxkamadda ciidamada oo ka ciqaab kulul baa la geyn doonaa. Dalkeenna aafa ku socota, waxaa xoog dalka u soo gelaya khamri. Waxaad og tihiin golaha wasiiraduna ansixiyeen, baarlamaankana la mariyey in dib loogu noqday oo wax ka beddel lagu sameeyey sharcigii ciqaabta ee maandooriyaha, oo tii hore ee dadka kale markuu nadiifka ahaa oo aysan badnayn maandooriyuhu, wax dad kooban baa lagu qaban jiray, shuruuc iyo waxay lahaan jireen ciqaab yaroo fudud, bilo yar oo la iibsan karo. Hadda aafay isu beddeshay. Hadday aafo noqotay, waxaa la gudboon dawladduna ay u jirtaa inay shuruuc ka soo saarto waxyaabaha noocaas o kaleeta. Dib u habayntaas ama isbeddelkaas lagu sameeyey sharciga wuxuu inaga saacidi doonaa in aad la dagaalantaan khamriga. Waxaan idinku kuma jirtaan, laakiin taliyaha iyo taliyayaasha kale halka jooga aan maanta halka uga sheegayaa, askarigii iyo sarkaalkii ay ku caddaato in khamri uu ku lug yeesho, sharciga hadda la bedelay lama horgeynaye, maxkamadda ciidamada oo ka ciqaab kulul baa la geyn doonaa. Tuhun badan baa lagu tuurayaa, laakiin tuhunku dembi maaha ilaa la hubiyo. Waxaan ogahay inay wax ka jiraan. Waxaan aan qarsoodi ahayn in baabuur ciidanka dawladdu leeyahay lagu qabtay khamri iyagoo ka ganacsanaya. Waxaan markhaanti lah oo aan qarsoodi ahayn saraakiil dawladda ka tirsan in lagu soo eedeeyey oo lagu qabtay. Waxaa cad khamri iyo xashiis la qabtay oo markii la damcay maxkamadda in la geeyey la waayey. Ogaada, waxaan nili tababaraayo, sharciga nila baraayey waxay ahayd inaydan helin marmarsiyo. Waxaa mushaharkiinna loo kordhinaayey inaydan helin marmarsiyo. Waxaa bisha markay dhammaato nila siinayaa inaydan helin marmarsiyo. Waxaan rajaynayaa ciidamada booliisku siday dembiilayaasha kale u qabanayaan, kuwa dhexdooda ku jiray qurminayana inay iska qabtaan. Sharafta iyo heybadda ciidanka in la soo celiyaan rabnaa.